Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa telefishinka HBN. Waxaynu gudagelaynaa warbixin ku saabsan xalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kaga hadlay kuna baaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Tani waxay ku soo aadaysaa maalmo uun kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo ay ku soo beegmaysaa 100 maalin kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddiisa ayaa wada howlgallo ballaaran iyo weliba abaabul ku aadan dagaalka dhana Al-Shabaab, iyadoo geesta kalena la isku diyaarinayo fulinta qodobada tiirarka ay soo bandhigtay xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Haddaba hadalka ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dagaal ka dhana Al-Shabaab ilaa iyo intii ka dambeysay, sida arrintan looga falceliyey islamarkaasna dadka siyaasadda falanqeeya iyo shacabkuba ay uga hadlayaan, waxaa inoo soo koobaya Maxamed Maxamuud Cadde oo iminka qadka toos uga jira. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ee soo dhowow. Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadiisii xalay wixii ka dambeeyey maxaa laga leeyahay haddii aad eegtay, Maxamed?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu jeediyey waqtiyadii ka dambeeyey baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxay ahayd warka ugu horeeya oo ugu weyn, waxaana uu kulan la yeeshay guddigiisa ammaanka oo ay ka wada hadleen arrimo aan la shaacin oo la xiriira xagga ammaanka. Markaa kadib ayuu wuxuu ballan qaaday in uu tillaabo qaadayo. Hadalkiisana waxaa ka mid ah:
Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa.
Madaxweynaha kulanka uu la yeeshay guddiga ammaanka waxaa cad in qodobada looga hadlay aanan la shaacinin, laakiin ilo ku dhow dhow waxay sheegeen.
Maxamed, ku soo celi, ku soo celi madaxweynaha.
Madaxweynaha kulankii uu la yeeshay guddiga ammaanka waxyaabihii ka soo baxay lama shaacinin, laakiin ilo ku dhow dhow waxa ay sheegeen in arrimaha lasoo qaaday ay tahay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo dhinacyo badan leh, marka ay timaado xagga caqiidada, marka ay timaado xagga dhaqaalaha, marka ay timaado xagga ciidanka iyo dhinacyo kale. Waxaana muuqata in tallaabadani ay ku soo aadayso iyada oo weerar dhacay maalintii Jimcihii ay dad badan dhibaata ku gaartay. Warka ka soo baxay dhanka Al-Shabaabna ay sheegeen in laga yaabo inay tallaabooyin kale xigi doonaan. Waxyaabaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah, maadaama ururka Al-Shabaab uu muddo fara badan ka dagaalamayay Soomaaliya, hadda maxaa isbedelaya oo xukuumadda tillaabada ay qaadayso waa maxay? Waxa kale oo laga dhursugaya waxa weeye guddigii ammaanka uu madaxweynaha la kulmay dadkii ka muuqday waxay ahaayeen dadkii ammaanka ka shaqaynayey shantii sannadood ee lasoo dhaafay ee madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. Iyagana maxay ku soo kordhin karaan haddii iyaga loo daayo jagooyinkaas iyo haddii isbeddel lagu sameeyo? Waxaa loo arkayaa inay laba jiho oo kala duwan tahay. Haddii loo daayo maxay soo kordhin karaan oo ay qaban waayeen shantii sano oo lasoo dhaafay? Haddii la bedelo se dadka cusub ee la keenayo xirfadooda iyo aqoontooda la xiriirta xagga dagaalkan uu madaxweynaha iclaamiyey muxuu noqon karaa? Weeye su-aasha qof walba madaxiisa suraa.
Waa gartay, Maxamed. Taa marka laga tago, madaxweynaha waxaa moodaa inuu la hadlayo dadka Soomaaliyeed oo uu leeyahay hala diyaar garoobo, laakiin dadkuna xagga xukuumadda la eegayaa iyo inay dagaal diyaar u tahay, sida dalka ugu hogaamin kartaa dagaal ka dhana Al-Shabaab. Marka dad badanna waxay leeyihiin dowladdu maba diyaarsanaba, oo waxaa moodaa in xitaa dagaaladan ka socda qaybo kala duwan, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale, dadka shacabka iskooda ay u dagaalamayaan. Marka taasoo kale, markaa dadka maxay ka leeyihiin dadka arrimahan falanqeeya? Adigase maxay kula tahay?
Madaxweynaha siduu hadalkiisa u dhigay waxa uu xukuumaddiisa ku xiriiriyey dagaalka ka socda Galmudug iyo dagaalka ka socda Hirshabeelle iyo dagaalka ka socda Koonfur Galbeed Markii uu hadalkiisa jeedinayay oo 5 daqiiqadood qaatay. Waxyaabaha xusida mudan ayaa waxay tahay, dagaal kasta haddii lagu dhex dagaalamayo magaalo dhexdeed iyo bulsho dhexdeed, waxaa jirta halkudheg la isticmaalo militariga oo ah in dadka dhexdiisa marka lagu dagaalamayo dagaalka ah iyo dagaalka markii meel bannaana lagu dagaalamayo in ay xeeladiisa kala duwan tahay. Mas-uuliyadda waxa ay raacaysaa cid allaale iyo ciddii dagaalkaasi bilowda sidii ay u nabadgelin lahayd dadka rayidka ah. Goobaha rayidka ahna waxaa sideedaba qaanuunada caalamiga mamnuuca in lagu dul dagaalamo. Marka waxaa cad hadalkan uu ku dhawaaqay madaxweynaha oo ah in uu dagaal weyn ku qaadayo ururka Al-Shabaab. Isaga ayaa laga rabaa iyo guddigiisa ammaanka siday u meelmarin lahaayeen, isla markaana waxaa laga rabaa sidii ammaanka iyo nabadgelyada dadka shacabka loo ilaalin lahaa. Ururka Al-Shabaabna ma u muuqdaan mana aha marka la fiiriyo taariikhda dagaalkooda waddankan dad si sahla lagu cabsigelin karo. Waxaana muuqata in dhowr gooro hore ilaa ay laga soo bilaabo xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf, xukuumaddii Sheekh Shariif iyo xukuumaddan hadda, xukuumaddii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo 5-tii sane ugu dambeysay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab oo aad gaabis u ahaa sababo badan aawadood, iyo iyadoo intaasi jirto oo duqeyn xagga cirka ah oo Maraykanku qaadayay, iyo iyadoo ururka Midowga Afrika ay dagaalka qayb ka ahaayeen, waxaasoo dhan haddii ay hore u dhicisoobeen, markan siyaasadda u qoondaysan oo ay ka shireen golaha ammaanka iyo madaxweynaha, waktiga ayaa tilmaami doona sida ay waxyeelayaan ee siday wax u qabanayaan, laakiin mas-uuliyaddaas oo dhan ayaga ayay qoorta u saaran tahay.
Waxaa nagu maqaalaa madaxweynuhu inuu berri toole u sadcaali doono magaalada Garowe ee Puntland, uu booqan doono. Ma dhici kartaa markaasi inay qorshayaasha ka mid tahay in la helo ciidamo isku dhaf ah oo hawshan dagaal ee ku baaqay madaxweynuhu laga helo maamul goboleedyada?
Hadalkii uu xalay jeediyey waxaa qayb ka ahayd inuu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobollada, uu ka dalbanayay in ay gacan ka geystaan sidii ay dowladda oola shaqayn lahaayeen. Waa laga yaabaa in Puntland uu la soo qaado arrintaa in ay qayb ka noqoto howlgallada uu abaabulayo madaxweynaha, laakiin ilaa ay haddeertaan ilo xaqiijinaya in ajandaha waxyaabaha laga wada hadlayo inuu mawduucaas ku jiray in kale cid noo xaqiijisa ma jirto.
Waa gartay. Marka laga tago taasi, waxaad xustay dagaal Al-Shabaab in lagu hayay in ka badan 15 sano, 20 sano ku dhow, tan iyo markii maxkamadaha ay ka baxeen, waa dhowr iyo toban sano ka hor. Marka innaba haba yaraatee dagaal waxaan ahayn oo dowladda ay ku baaqayso ah wadahadal in la galo, miyuu jiraa wax dareen caynkaasiya oo la qabo?
Markii ugu dambeysay oo arrimaha Al-Shabaab iyo dowladda ay ka hadashay dowladda Maraykanka, waxa ay mas-uuliyadda dagaalka iyo nabadda lala geli karo ururka Al-Shabaab qoorta u surtay dowladda Soomaaliyeed. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay waa mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed haddii ay wadahadal la furayso ururka Al-Shabaab. Madaxweynahan halku-dhagiisa waxa weeye sidii loo heli lahaa Soomaali nabad ah, adduunyada lala nabad ah. Laakiin mowqifka uu ka qaatay ururka Al-Shabaab iyo sida uu hadlay marka la fiiriyo, wada hadallo meesha uu ka saaray, waxaana muuqata in uu isku dumayo dhinacyo kala duwan si ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Haddii ay dhibaato weyn ka timaado oo ka daran midda hadda jirtana, mas-uuliyadda asagay qoorta u fuulaysaa. Haddii uu guulaystana, waqtiga ayaa sheegaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamed Cadde, oo arrimaha amniga Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey soo kordhay nala falaqaynayay.